Magacaygu waa Tiinaa, waxaanahay ardayad barata cilmiga farmashiyaha. Hinduu baanahay. Doctor Zakiir, waxaan uun rabaa inaan ku weydiiyo, adigu Hindiyaa ka soo jeedaa, mana hubo inaad ka warqabto dhaqamada ka jira Hindida dhexdooda. Saa og tahayba, ayadoo loo eegayo caleentan, taasoo intaa qaadato aad ula tegayso la taliye saa wax uga ogaato, haddii aad ku guulaysato in la helo caleentaada ayadoo lagu salaynayo in la akhriyo calaacashaada iyo waxyaabo lamida, markaas noloshaadoo dhan, magacaaga, magacyada waalidkaa, wixii hore u dhacay, mustaqbalkaaga iyo waxa dhici doonaba, dhammaan waxaa lagu qoray caleentaas. Haddii ay sidaas tahay oo wax walba hore loo qoray, sidee ayay tani ula jaan qaadaysaa Hinduuga ama dhaqankan marka loo barbardhigo Islaamka, gaar ahaan arrinta qadarka, qadarka Alle iyo ikhtiyaarka qofka? Mahadsanid.
Tani waa su'aal ku saabsan inay jiri karaan dhaqamo gaar ah oo Hindiya ka jira oo la xiriira hadallo ku salaysan caqiido, kuwaasoo ka hadla mustaqbalka. Waxaa jira noocyo kala duwan oo dhaqamo ah. Qaarna ma ahan kuwo ku yaalla kitaabada diimaha ee Hinduuga, balse waa dhaqan kala duwan oo badankood ka hadla mustaqbalka, sida Jawshi ama Jotisha. Waa faalalooyaal. Waxaa u tagtaan faalalooyada, noocyo badan ayay leeyihiin. Waddooyinka ayaad ku arkaysaa, kaarar badan ayay dhiganayaan. Kadib shimbir ayaa u tagta, kaar ayay la baxaysaa hal mar. Markaabay intay akhriyaan ka sheekeeyaan waxa dhici doona mustaqbalka. Mashintaad aadaysaa, waxaa gelinaysaa xilligaa dhalatay, kadibna mashinta ayaa wax kuu sheegaysa ayadoo tan lagu salaynayo. Arrintani waa wax caadiya, dad badanna qayb ayay ka ahaayeen. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, waxaa jiray takhtarka cilmi nafsiga kaasoo ku noolaa gobol gobollada ka mid ah, kaasoo u dhigayey fasal 100 arday ka kooban. Dhammaadkii asbuucana wuxuu ku yidhi saddex arday: "Waxaan idiin sheegi doonaa waxa aad noloshiina soo marteen." Arday walbana si gooni ayuu warqad yar wax ugu qoray, kadibna wuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Ha furina, hal mar ayaa wada furaysaane. Markaa furtaanna waxaa ii sheegaysaan sidaan u saxsanaa markii aan idinkaga sheekeynayey taariikhdiinnii hore." Marka ardaydii oo idil way fureen. Ardayda 90% waxay yidhahdeen brofesorku 90% wuu saxsanaa. 5% ardayda waxay yidhaahdeen macallinku 80% wuu saxsanaa. Sirta ku jirta ayaa waxay tahay in macallinku ardaydoo dhan uu u qoray hal qoraal. Tusaale, waxaa aadday mashinta, waxaana gelisay xilliga aad dhalatay. Kadibna mashinta waxay ku tiri: "Waxaa kugu dhici doonaa balaayo 10-ka maalmood oo soo socda. Xitaa haddii ay 100 wax oo wanaagsan ay kugu dhacaan, wax xun baa kugu dhici doona." Haddana qof kale ayaa mashintu waxay ku tiri: "Xitaa haddii ay 100 wax oo xun ay kugu dhacaan, haddana wax fiican ayaa kugu dhici doona." Sidaas darteed waxay badankooda ay ka hadlayaan mustaqbalka, waxa dhici doona. Waa wax laysku dhakro oo khiyaano weyn ah.
Iga raali noqo, waxaan rabay un inaan sidaas u sheego, sababtoo ah waa og tahay qoyskaygu waxay iga filayeen inaan arrintan sameeyo. Marka caleentaydii waa la helay, wayna akhriyeen. Marka qodobada ku jirayna waan karay, saa og tahayba. Waxaan isku dayay inaan si caqli iyo xikmadi ku dheehan tahay inaan u fikiro, inaan isweydiiyo inay suurtagal tahay iyo in kale. Waayo mararka qaar markay xoogaha sheeye ah ay sheegaan, tusaale, tani waa hooyaday magaceeda, way saxaan magaca. Kan waa aabbahay magaciisa, way saxaan. Waxaana u malaynayaa inay tahay af Sanskrit. Marka waxay u muuqataa in gebi ahaanba aad rumayso waxa uu ninka sheegayo, waayo adi ahaantaadu ma ogaan kartid inay saxan tahay iyo in kale. Waxaan u malaynayaa waxaan jiray 16 sano markii aan akhriyey. Marka da'da aan wax ku akhrinayay waxay ahayd 16 sano. Waxaa laga yaabaa tobankiiba sideed ka mid a waxay ahaayeen sax. Mararka qaarna waxaan ku fikiri jiray, talow siday bay u sameeyaan? Waxayna u muuqataa inay dad badani imaan jireen. Waxay u muuqataa waxaa jira arrin caqligala iyo caqiido, halkaasna dagaal baa kala dhex yaal. Marka labadooda teebaa rumaystaa?
Aan dhammeeya jawaabtayda, kadib waxaa soo jeesan doonaa jawaabtaada. Sidaan hore u sheegay, badanaa dadka sameeya arrimahan waa dhagarfalayaal. Waa xeelad weyn oo lagu doonayo dhaqsi in lacag lagu sameeyo. Qur-aanku wuxuu leeyahay, sidaan khudbaddaydu ku sheegay, Suuratu Maa'ida, cutubka shanaad, aayad 90aad: "Kuwa xaqa rumeeyeyow, khamriga ha cabbina, khamaarka ha dheelina, dhagaxyada ha caabudina iyo qoryihii lagu qori tuuran jiray. Waa qurun camalada shaydaanka ka mid ah. Ka fogaada si aad u liibaantaan." Halka Qur-aanku wuxuu ku sheegay khamriga, khamaarka, faalsheegidda iyo dhagaxyada la caabudo. Faalsheegiddu waa xaaraan, waa camallo shaydaan. Ka fogaada si aad u liibaantaan. Qur-aanku ma odhanayo in qofka uusan saadaalin karin mustaqbalka. Muslimiin badan ma fahmaan waxa Qur-aanku leeyahay. Khamri, khamaar, faalsheegid iyo dhagaxyo la caabudo dhammaantood waa camal shaydaan. Ka fogaada saa u liibaantaan. Qur-aanku ma sheegayo in mustaqbalka aan la saadaalin karin, balse inta badan dadka sheegtay inay mustaqbalka sheegaan waxay samaynayaan xeelad si ay lacag deg dega u sameeyaan, iyadoo lagu salaynayo Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan ogaanay inay jiraan axaadiista Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, inay jiraan jin.
Kuwaasoo dhegaysanayay Qur-aanka waxay u sii gudbinayeen fariintan dad qaas ah. Annaga ka muslim ahaan ma bannaana inaan arrintan ku lug yeelanno, waa xaaraan. Laakiin taas macnaheedu ma aha in qofna uusan marna saadaalin karin mustaqbalka. Inta badan dadka sheegta arrintan waa khaldan yihiin, balse waxaa dhici karta inay jiraan dad aad u yar oo wax saadaalin kara. Balse annaga ka bini'aadam ahaan waa in aanan ku dhiiran haddii ay saxan tahay iyo haddii ay khaldan tahayba, waayo nooma fiicna. Sidaas darteed, ayadoo tan lagu salaynayo, Qur-aanku wuxuu leeyahay ha ku dhiiranina. Qur-aanka ma uusan odhan ma samayn kartaan. Waxaa jira dad badan oo ka hadla calaacasha la saadaaliyo, waxaana jirta mararka qaar dadka qaarkii 50% inay saxan yihiin, qaarna 70% ay saxan yihiin. Haddii aad xarash iyo madax u tuurto, 50% way saxnaan doonaan. Saa og tahaba, xarash iyo madax 50% way saxnaan doonaan. Marka dadka qaarkii way isaga nasiibsadaan. Waxaa laga yaabaa in yar inay u leeyihiin aqoon ay ku ogaadaan wixii tegey. Taasi waxaa lagu sheegay xadiiska Nebiga sal Allahu alay wasalam. Balse annaga ka muslim ahaan waa in aanan ku dhiiran arrintan. Ma bannaana sixirka madow, mana bannaana faalsheegidda, maxaa yeelay waxayna gaarsiin doonaan dhibaato. Sidaas darteed, marka xaaladdan la eego, walaashay, annaga ka muslim ahaan ma bannaana. Waxaa jiri karta boqolkiiba in yar oo dad ah oo laga yaaba inay si saxa uga sheegaan qayb ka mid ah taariikhdaadii hore ama mustaqbalkaaga, qayb yar oo keliya. Balse annaga ka muslim ahaan ma bannaana inaan ku dhiiranno. Tan waa amar, sida aanna loogu oggolayn inaan khamriga cabno, khamaarno. Sidaas oo kale ku dhiirashada arrimahan ma fiicna, waana xaaraan. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa, bini aadam ahaan haddii aad ogoshahay in Qur-aanku yahay kalaamka Ilaahay, Qur-aanku ma oggola in bini'aadamku ku lug yeeshaan arrimahan mustaqbalka fog. Wax kale kama dhalan doono, khasaare adigu ku gaaraya mooye. Waxaan rajaynayaa in tani ay ka jawaabtay su'aashaada.
Maya, waxaan ula jeedaa qof horay u arka ma jiro, balse aniguna waxaan jeclaan lahaa inaanan arag, laakiin waayo hadda waad og tahay intayna ku dhegtay, wayna yaro adag tahay mararka qaar markaad doonaysa inaad rumayso caqiido ama doorasho xor ah. Laakiin hadda maadaama aad ogaatay oo ay maskaxda kugu dhegtay, mararka qaar way adkaataa marka aad rabto inaad keliya ku noolaato iimaan ama doorasho xora. Haddaba marka xaaladdan loo eego, ma rumaysan tahay in weli aan ku dhaqmi karno doorasho xor ah, mise wax walba waxay ku xiran yihiin qadarta?
Walaashan su'aal bayna weydiisay: haddii aad og tahay waxaa dhici doona kadib, ma ku dhaqmi kartaa doorasho xor ah? Sidaan hore u sheegay, ma jirto qof aad ku odhan karto 100% mustaqbalku ka hadli karaa. Marka haddii xitaa sidaas aad tidhaahdo, 10 arrimood siddeed ka mid ah ay sax noqdaan, weli ma ogaan kartid in labadii aan weli sax noqon ay mustaqbalka sax noqon doonaan iyo in kale. Haddaba haddii aad adigu tidhaahdo 80% waa sax, waxaa dhici karta inay rumoobaan ama aysan rumoobin. Taasina waxay ku jirtaa doorashada xorta ah. Iyadoo Islaamka loo eegayo, Islaamka waa inaan rumaynaa qadarta. Taasi waa nasiib, waa mid ka mid a tiirarka iimaanka in qofka muslimka ah ay tahay inuu rumeeyo qadarta. Waan kuu sheegayaa qadarta waxa ay tahay iyadoo loo eegayo Islaamka. Taasi si cad ayaa Qur-aanka loogu dhex sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ilmuhu dhasho, cunug kasta waxaa qoorta loo suraa masiirkiisa. Qur-aankaa lagu dhex sheegay. Taas macnaheedu waa in wax kasta oo uu samayn doono Alla uu og yahay, balse Ilaahay wuu og yahay. Taasina ma carqaladayn doonto doorashadaada xorta ah. Alla wuxuu ku siiyey ikhtiyaar iyo doorasho xor ah. Tusaale, macallin ayaa fasal wuxuu barayay muddo hal sano ah. Ka hor intaan loo fadhiisan imtixaanka kama dambaysta ah, macallinku wuu sii saadaalin karaa: ardaygan kaalinta koowaad ayuu geli doonaa, wuxuu noqon doonaa ardayga ugu sarreeya fasalka, ardaygaana wuxuu noqon doonaa kaalinta labaad, ardaygaana imtixaanka uu ku dhici doonaa. Tani waa tusaale oo keliya, fadlan qalad ha u fahmin. Hadda markuu imtixaanku dhacay, natiijadiina ay soo baxday, ardaygii wuxuu noqonayaa kaalinta koowaad, kii kalena wuxuu noqonayaa kaalinta labaad, kii saddexaadna wuu dhacayaa. Hadda ardaygii imtixaanka ku dhacay intuu macallinka u yimaado, ma ku dhihi karaa sababtaan u dhacay waxay tahay macallinkaa saadaaliyey inaan dhici doono, maantana waan dhacay? Macallinka ma eedayn kartaa, haa ama maya? Maya. Sababtoo ah macallinku wuxuu ogaa in ardaygan uu caqli badnaa oo uu dadaali jiray si uu casharadiisa uga shaqeeyo, fasalkana uu soo xaadiri jiray sanadkoo dhan. Kanina wuxuu ahaa mid shaleemooyinka aadi jiray, iskuulku u gembin jiray. Marka macallinku wuu saadaaliyey. Si la mida Allah subxaana wa tacaala cilmi qeybka u sugnaaday. Hadda farqiga u dhexeeya Ilaahay iyo macallinka waxaa weeye, macallinku waa bini aadam, wuu qaldami karaa, 99% wuu saxsanaan karaa, balse Ilaahay waa 100%. Ilaahay cilmi qeybka ayaa u sugnaaday, waxaa qarsoon buu og yahay, waxaa u sugnaaday waxa mustaqbalka dhici doona, balse doorasho xor ah ayuu ku siiyey. Tusaale, waddada isgoyskeedaa timid, waxayna leedahay waddada koowaad, waddada labaad, waddada saddexaad iyo waddada afaraad.
Middaad rabtaad dooran kartaa. Waxaad dooratay waddadii labaad. Marka Ilaahay wuu sii ogaa midda aad dooran doonto. 29-kii Sebtembar markii aad timid isgoyska inaad dooran doonto waddada labaad, micnaheedu ma ahan Ilaahay baaba sheegee tan labaad baan dooran doonaa. Ilaahayna hore ayuu u sii qoray. Tusaale, markaad fasalka 12aad aad dhammayso ama heerka koowaad, ama waxaad noqon kartaa dhakhtar ama injineer. Waxaad dooratay inaad takhtar noqoto. Marka Ilaahay wuu sii ogaa in haddii aad heerka koowaad ku guulaysato aad noqon doonto takhtar. Doorashada adiga ayaa leh. Ma ahan maadaama uu Alla qoray inaad dhakhtar noqotay, waayo adaad doortay, Allana mar hore ayuu kuu qoray. Hadda markaad timaaddo isgoyska, waddada koowaad, waddada labaad, waddada saddexaad iyo waddada afaraadba, waxaa qaaday tii labaad. Haddana waxaa u timid isgoys kale oo leh A, B, C, D. Waxaad dooratay waddada D. Ilaahay inaad dooran doonto wuu sii ogaa, mar horuuna kuu qoray in markaad timaaddo waddada xigta aad dooran doonto D, sababtoo ah adiga ayaa dooran doona. Ilaahayna mar horuuba kuu qoray. Haddii kale dadku waxay dhihi lahaayeen way qornayd, dil baan geysanayaa. Markaan dilka geysto yaa la eedayn doonaa? Allah ayaa eedda leh, anigu ma lihi. Haddiiba khatartayda lasii sheegay, waxaan doonayaa inaan dhac geysto, dhicii baa geystay. Yaa eedda leh? Allah baa leh. Walaal, Ilaahay doorashuu ku siiyey. Markaa kolleejka dhammayso, ama ummaddaad dhacaysaa ama waa shaqaysanaysaa. Waxaad dooratay in aad wax dhacdo. Marka Alla wuu sii ogaa haddii aad kollejka dhammayso ama in aad shaqaysan doonto ama aad ummadda dhici doonto. Waxaad dooratay in aad ummadda dhacdo. Ilaahayna hore ayuu u sii ogaa. Ilaahay cilmi qaybkaa u sugnaaday. Waxaa jira taqdiir, qadarka Islaamka, balse Alla wuxuu ku siiyey doorasho xora. Mas-uuliyiin baa nahay, taasina waa sababta naloo imtixaanayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Suuratu Mulk, cutubka 67aad, aayadda 2aad: Ilaahay wuxuu abuuray nolosha iyo geerida si uu idiin imtixaano kiinebaa wanaag badan xagga camalka. Ilaahayna waa midka ciziga leh ee dhaafa. Noloshani waa imtixaanka aakhiro. Marka taasi waa sababta Islaamku u leeyahay ha ku dhiiranina falalooyaasha ka hadlaya waxa dhici doona mustaqbalka. Hadda sida aad leedahay, waxbaa mar kasta halkan hadlaya. Waxaa laga yaabaa inaad ku fakarto inay ku sheegaan markaad 30 sano gaarto waa dhiman doontaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku fakirto, Allah, waa dhiman rabaa haddaa 30 gaaro. Inaadan dhiman ayaa laga yaabaa. Marka maxaa dhacay haddii aad khalad samaysay? Iska ilow walaashay, iska saar. Waxaa hogaamisaa noloshaada caadiga ah. Isku day oo raadi xaqa. Waxaa lagaa doonaya inaad samayso ayaa waxay tahay cilmi baaris samee, diimo kala duduwan iyo qormooyin soo baar, teeba ah waxyiga dhabta ah, taasoo ku siinaysa deganaansho, xasilooni, deganaansho maskaxeed. Akhri qormada, raac, iskana ilow waxa uu falalowga kuu sheegay, xitaa haddii ay yihiin mid saxa. Adigu samee waxa aad u aragto inay saxan yihiin adoo ku salaynaya cilmi baaristaada. Taasi waa qaabka nolosha loo hogaamiyo. Marka Qur-aankan, walaashay, waa waxyigii u dambeeyey iyo hanuunkii u dambeeyey, taasoo Ilaahay uu siiyey bini'aadamka. Looma soo dejin un Muslimiinta, Carabta iyo Malayska, ee waxaa loo soo dejiyey bini'aadamkao dhan. Haddii aad akhriso kitaabkan, insha Allah deganaansho maskaxeed ayaa helaysaa. Waxaan ka codsan lahaa mutadawiciinta inay siiyaan kitaab Qur'aana oo af Ingiriis ku turjuman. Akhri, insha Allah deganaansho iyo xasilooni ayaa ka heli doontaa.
Mahadsanid.